Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Qeybtan saddexaad aynu ka bilaabi doono casharkeena waa page layout. Haddii aad insert iyo home aada si fiican usoo fahantay, qeybtan ayaynu ku xogsiinaynaa page layout. Page layout wuu ka cashara koobnaan doonaa insha Allah kuwii hore. Saddex cashar amba laba cashar baynu kusoo koobay gebigiisaba. Marka ugu horeysa waxaynu sharxi doonaa themeskan. Themeskan ayaynu sharxi doonaa. Inta ugu badan themesku goorta la isticmaala waa markaaad soo isticmaasho styleska ayaad isticmaali kartaa themes. Intaas waxaad fahmi kartaa markaad kuwa adigu haddaad tijaabiso xataa adaa fahmi karaa. Kan waa fartii waadii halkaan markii kusoo tusan. Kan waa colorkii waatay markii soo tijaabinay. Kuwana waxaad la tijaabin kartaa markaad kuwaa soo isticmaasha ayay kuwa shaqeynaya. Okay, waynu tijaabinaynaa. Marka ugu horeysa halkan qoraal inoogu samee: "Hello everyone, hello everyone." Intaasaynu sameynaynaa halkan. Dabadeed halkan inoo keen si aynu u aragno isbeddel ku dhacay. Inoo tag page layout, themes. Adiga arkaya siduu kolba ka dhigayo. Markaa isbeddel ku keenay ka doonto baad click siinaysaa. Iminka fartoo dhan macalaway la bedelmaysa waa kaa. Okay, kaasi halkana waa fartii nooca doontaad ka dhigi karaysaa. Halkanna waa built in. U fiirso, waa midabkii siduu dhismuun iska dhaaf. Hadda waxaad fahantay themesku inay la shaqeeyaan styleska. Waxaynu ku xusin doonaa margin. Marginka waataynu kusoo aragnay warqadda sidaasay sax ku tahay normal. Qaababkan kale haddaad rabto ee labada saa laisku ag dhigayo, labada qaybood saa laisku ag dhigayo, fiirso warqadda marka labada qaybood laisku ag dhigayo iyo marka la ballaarinayo, marka saa la isku ag dhigayo. Okay, iyo marka aad mirror ka dhigayso, laakiin normalkaa mar walba ku dayso. Orientationku waa qaabka pageka laga dejiyo. Waatan print marka kusoo sharaxnay, waa portrait dharar iyo landscape jiif. Portrait waa dharar, landscape-na waa jiif. Halkan waxaa ku jira sizeka aad ka dejinaysa warqadaada, ma A4 ba mise A3? A4 baan ka dhiganaa inagu. Qaybtan haddaba ku yar dheeraan, qaybtan sharxiga joornaalada aada u isticmaalaa dadka qora amba dadka qoraa ee markaad qorayso falanqeyn dugsiga ku saabsan oo kale amba waraaqahan yaree brochuriska mar la yidhaahdo ayaa lagu qoraa. Waynu sameynaynaa, inoo weynaa. Halkan waxaanu qoraynaa ardayda dhigata Ilays waa kuwa ugu horeeya dhinaca qabanqaabada tartanka. Waa iska tijaabin, maaha wax anuu iskuulle kama tirsan, laakiin waa tijaabun. Kuwaas oo kale hamoodin anugu iskuulkan aan si gaara u ammaanayo. Iskuulladu waa waxbarashadu, waa iskuul walba qof walba siduu wax meel uga fahmo weya. Okay, marka highlight baynu saaraynaa. Markana highlight saa u saarno ayaad page layout tegaysaa, columns one baad ka dhigaysaa mise laba? Two haddaad tiraahdo labay noqonay, waad arkaya. Haddii aad three tirahdana saddex bay noqonay, waad arkaya. Joornaalada inta badan la isticmaalo marna bidix baad u badanaysaa, waa kaa dhinaca bidix baan u badiyay hadda. Marna midig baad u badanaysaa, waa left, waa right, waa kaa midig. Marna waxaad samayn karaysaa intaa wax ka badanba, more columns baad samayn kartaa. Warqadanaad soo baxaysaa, warqadan halkan laba kuu taalla, waxaad ka dhigi kartaa inta aad rabto. Halkaa waa kugu tusaya, u fiirso. Intana waa ballacii iyo spacekii iyo columnka. Markaa okay, saan u siyaadin kartaa. Maxay noqonaya? Waxaan aan cadadba lahayn maanta o dhan baad wadi kartaa, waa xor baad. Markaa inta ugu badan lagu qoraa waa waana warqadu saddexdee qaybood ka badan si ay u qurux badnaato. Waxaa inta ugu badan ba la isticmaalaa lababa la isticmaalaa. Haddii saddex loo baahdana waa lagu sameeya, laakiin afar lagama badiyo, fool xumaanaysa. Okay, intan iyadana waad fahantayba. Casharkeena Koowaad ee qaybta page layoutka intaasaynu kusoo koobin. Waxaan soo barnay themeskan. Kugu soo celiyay hal mar. Themesku waxay la shaqeynayaan baan kuri markaad stylekan kusoo qorto qoraalkaaga, dabadeed markaasaad halkan imanaysa, markaasaad halkan ka bedeli karaysa. Kanna waa colorkeygii, kanna waa fartii, tanna waa marginkii warqadda qaabkeedii normal baad doonaysaa, tanna waa qaabka u dejina dharar iyo jiif, tanna waa sizeka A4 baad ka dhigaysaa, kana waa columnska. Intaasaynu ku baranay casharkeenii koobaad ee page layout.